الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إن horta aad iyo aad dadkii soo qaban qaabiyey xafladdan, dhallinyarada masaajidka, in aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadaal badan baa samayseen, baaraka Allah fiikum. Mar labaadka, sidaa la sheegay, waxaan anugu ku soo galay halkan xaqladdan ama inaan halkan ka soo jeesto. Waxaan ka mid ahaa ardaydii waaweyneyd ee ku xidhnayd tafsiilka. In muddadaa uu soconayey way yarayd habeen aan magaalada ka maqnay mooyaane habeen aan ka baaqday. Alxamdulilaah, waa dadaal badan baa la bixinayey. Sidaa sheekha uu ka sheegay inanku, waa waxyaabaha cajaa'ibkaa waxay ahayd inuu cid kasta uga dadaal badnaa isagu, maadaamuu dee maaragtay hoggaankii aha dhigayey. Waxaa jiray rag kaloo dhallinyaro ah oo casharka noogu soo celin jiray oo inala jooga, oo iyaguna tacliintaa sheekhoo kala qaatay, wakhtiga muraajacada ay ku celinayaan wakhtigeeda aan maalin ka dibdhicin. Dhammaantoodba waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo sheekha iyo maaragtay shaqaalihii naga duubayey oo iyaguna aan maalin habsaamin, akhlaaqiyaadkoodana aad ula yaabaysay. Ardayda wadaadada ah ee aan rajaynaya imika inay sheekha nasiyaan oo ay maaragtay tafsiilka iyagu bilaabaan, markaan aqoontoodii arkay iyo siday u fahmeen iyo sida Ilaahay qalbigooda ugu guntay wixii uu sheekhu noo dhigayey. In kelmadda anigu aan caawa ugu xiisaab badanahay waxay tahay, waxaan ka soo jeedaa aniga iyo rag kale oo maaragtay ardayda ku xidhnaaba fiilka madax dhaqameedka ee Somaliland. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaan ka faa'iiday tafsiilkaa ee maaragtay markii hore qalbigayga ku yarayd, laakiin imika ku weyn. Waxaa soo ah in maaragtay tallaabo kastoo aanu qaadayno iyo erge kastaanu gelayno iyo naseexo kastaanu samaynayno iyo dhexdhexaad kastoo aanu samaynayno ay naftaydana go'aan u tahay, walaalahayga kale ee maaragtay ila teetalkee madax dhaqameedka aan u dardaarmayaa oo aan tafsiilka ka faa'iiday. Qur-aanka markii hore waxbaan ka aqaanay, tafsiillo hore waan dhigtay, laakiin marba da'baad joogtaa, marba mas-uuliyad baad haysaa, marba waxbaa Ilaahay qalbigaaga waraabinayaa. Waxaa Ilaahay qalbigayga ku waraabiyey tafsiilkan iyo carabka sheekha inaanan wax arrin aan galo, misqaala daratin wax kastana ha noqdo ee inaanan wax shareecada Islaamka ka baxsan ku dabaqin. Waxaa kalean u dardaarmayaa cid kastoo mas-uuliyad haysa. Waxaa u sii badan dadka mas-uuliyadda haya, dadka ammaanada ummadda haya iyo dadka xilka haya ee wuxuun xukumi doona iyo dadka wuxuun maamuli doona. Arrinka caawa laba qolaan u dardaarmayaa: madaxda siyaasadda ee xilka ummadda qabanaysa, wax kastaba ha noqoto, madaxweyne ha noqoto, wasiir ha noqoto, xaakin ha noqoto, ha ka hoosayso, ammaanada ummadda dadka haya iyo dadka madax dhaqameedka ee iyaguna xilka dhaqanka haya ee maaragtay xalinta khilaafaadka dadku u egmado iyo hoggaanka. Waxaan kula talinayaa inay ku liibaanayaan, inay ka macaashayaan aakhiriya adduunkaba, in xilkay hayaan Ilaahay ugu fududaynayo, hawshay gelayaan inay shareecada Islaamka waafajiyaan. Intii aanu cashar ka dhiganaynay saddex arrin baa soo maray aniga oo saddexduba aad u cuslaayeen. Saddexdaba intii Ilaahay qalbigayga ku riday xaaje aan galo inaanan waxaan shareecada Islaamka ahayn aanan waafajin ayay ahayd. Wallaahi saddexdiiba inaan il saxar laga saaro wax la mida baa Ilaahay nagaga dhameeyey. Il saxar laga saaro oo kale inaanay qaadanin. Dhiig baa ku jiray, rag maaragtay la laayey oo si xun loo dilay. Shareecada Islaamkaan waafajina un baa la yidhi. Ilaahay bartii unbaabuu ku damiyey foolxumadii iyo dabkii iyo cadhadii iyo buqdidii iyo wixii jirayba. Marka waxaan aad iyo aad u dardaarmayaan, hadalkayga maxalushaahidka ka dhigaya, arrintaa waxaa weliba loogu sii baahi badan yahay dadka mas-uuliyadda dowladda haya, caamka ee ummadda, inay masaajidada kaaga dhowaadaan, inay diinta dhigtaan, inay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga ku dabaqaan xilka ay ummadda u hayaan, xilka ay ummadda u hayaan. Dadkeenna hagaagaya oo dalkeenna hagaagaya oo awlaaddeenna hagaagaysa oo akhlaaqdeenna hagaagaysa oo horumar ka weyn oo ka horreeyaaba ma jiro. Aad baan u faraxsanahay oo marka aan had iyo jeeraale arrintu ay farxad ku jiraan qiiraysnayna, hadalku wuu iga lumaayo. Marka la iska kaftamayo waxaasaan wax isku toostoosin aqaanaaye, markay arrintu sidan oo kale tahay waan yara qiiroodaa oo intaa imika waan iscelinayaa, qiira iga soo boodaysaa. Marka Waxaan kelmaddeeda ku gebagabeynayaa in maanta waxaa weji wanaagsan baad mooddaa inuu inoo furmaayo xaggii oo bilowa xaggii maaragtay madaxda dowladda, in shacbigii maaragtay maalin dhaweyto imika waxay dadku yidhaahdaan doorashadan imika intii ka dambeysay waxay dadku yidhaahdaan waa wadaadadiibaa maaragtay iyo dhallinyaradii baa isku xidhmayo, wadaadadii iyo dhallinyaradii ayaa isku xidhmayo. In wadaadadii iyo dhallinyaradii iyo mujtamacuba isku wada xidhmaan oo dadkeenna xumaanta lagala dagaalamo oo maaragtay ribada lagala dagaalamo oo laaluushka lagala dagaalamo oo maamul xumada iyo musuqmaasuqa lagala dagaalamo oo dadka madaxda inoo haya ay noqdaan dad culimo ah ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan leeyahay culimadana waxaa ku dhiirigelisaa iminka tusaale waxaan usoo qaadan waa gebagabeynayaa laba iyo laba, Sheekh Axmed oo dhinacaygan fadhiya iyo sheekha la yidhaha Siciid Sokeeye, laba sheekh oo culimo ah oo mid waliba masaajid khadiib ka yahay weeye. Baarlamaankay galeen. Wallaahi xanta dadka magaalada ku jirta ilaa baarlamaanka dhexdiisii calaashaan in baarlamaankiiba labadaa sheekho qura awgood wax walba xunba looga xishoodo oo la yidhaha maaragtay wixii socon jiray iminka maanta socon maayaanoo culimaa baarlamaankii gashay culimo. Marka waxaan rajaynaynaa inaynu doorashada dambe gebigeennuba wada culimo aynu diyaar garayno, aynu baarlamaanka gelin sida wax inooga suulaan. Labada tusaale kalena waxa weeyaan Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhadoo dhinacaygan fadhiya, iyaguna si ka baxsan sidii Somaliland wax looga dooran jiray baa dadku u doortay: niyad wanaagsan, qabyaalad la'aan, nadiifnimo, cibaado. Marka waxaan leeyahay taasuna waa tusaale wacan oo inoo soo kordhay oo dhallinyarada Somaliland soo kordhisay. Waxaan leeyahay halkaa ha laga sii wado. Cabdikariin iyo Barkhadna waxaan kula dardaarmayaa madaxdii hore sifihii madaxdii hore u dhaqmi jirtay mid ka duwan sameeya, simbal in yar ku sameeya uun waqtigiina saacad ka mid ah xilqadaha iyo casharada masaajidada ka socda ka soo qayb gala, ama tafsiil ha noqoto ama xadiis ha noqoto. Mar haddii maayarkii iyo baarlamaankii lagu arko inay xilqadda hore ee casharka la dhigaya ama xadiis ha noqdo ama tafsiil ha noqdo ay fadhiyaan, qof waliba wuxuu ku soo dhowaanayaa wanaagga. Dadkii waxay yidhahdaan dadkaa laga yaacaa iyo waa nalaxshaxada iyo waxo. Qofka marka la hele mar walba la helo cidba wax weydiin mayso, markuu dhumanayaaba yaa dhibaato lagu samaynayaa. Marka idinkana waxaan idinkula tartaarmayaa walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeye, sunnaha wanaagsan jideeyo oo xalqadaha masaajidada ha laydinka helo. Qof kastoo muraad liba ha idinku yimaado hadduu doonee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.